Kan mustawaqa. Markaas waxaan ku lacagta saa layga qaada, anayna dhoofina Jigjiga u sirca. Waar miyaad waanta, waar miyaad raggan, waa waxa ragga wal naagta cad, naagta cad. Soo ninkii kaaga sheekanay Jigjiga, adigu leeyahay heer Jigjiga maa Xamdiye aar aari waxa ku heshay maxay tahay? New Police baa ku helay. Heer Jigjiga waa dad fiican ku dhahay. Jigjiga dadka degan waa gudaafad. Maalintaan kugu lahayn dukaanka dhex joognay, dadka badan nala joogeen, heer Jigjiga difaacaysay. Naasoniga kula naa Jigjiga waa gudaafada. Beri baan tego, saasuma igu sexsexeen wax wada fool xunxun oo qarmuun oo waxaa ka sawirsa digaari digaari. Waxaan ku cuntada wiswis baabay qabtay ba wiswis wiswis wiswis. Wixii suuqa Jigjiga tegay marka gawaadhida laga soo raacaya Hargeysiyo wixii tegeen baa garanaya. Igu soo qaaday dhooqa madow iyo meel darxi galay. Uf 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 uf, ha igu soo qaadan Jigjiga, ha igu soo qaadan. Naa maxay tidhi? Aysaa igu saseen markay arkeen naagta cad, naagta cad maxay ahayd? Markiiba ilaa way garanayaan duriyadii ayoon halkan ka yimi Somaliland. Saasay igu saseen baskii anigoo saaran. Mar bay yidhahdeen soo deg, markaasaan lacag dhiibaa. Markaasay soo deg. Markaasaan naa wax nafahayga waxaan naa waxaan bilay ku kufsadaanba Ilaahay bay ogaa. Hoostan aan qur-aanka akhrista. Habeenkii hudheel baan degay, hudheel qaaliya buu ahaa. Aan tegnay aniga inantii walaashay dhoofis. Hudheelkii xitaa waxa laga hudheelkii qaaliga ahaa tukaan buu lahaa, tukaan Hargeysa. Markaan kusoo noqdaa wajaa la soo dhafaan sidaa u tuuray alaabtaydii. Ilaah baa markhaati ka aan isrido guryihiina iyo dadkiina tukaana ku celin oo maryihiiba saas ku tiri. Oh, aan Hargeysa maryo kale ka iibsaday. Naamayada hadli kartaa ma quti, ma quti baa aniga ile Xamdi baan busatay. Aniga baa kuu kale maykaabka maagaad marsatid oo gurigayga kaaga soo qaado kuri walaal maykaabkan baa la marsadaa, iska marso, adoo kale uu ka anfacaya. Dukaankii baan kugeeyey, waxaan ku tusay gurimadii ayjka ahaa ee dadka ka biinayay da-da adigoo kale aad u baahnayd baan kusoo tusay. Na waan ku caawiyey oo sidii walaashay baan kuu caawiyey. Na dharkaygii baan ku siiyey adigu lahayd inama yaryar baan kusoo jiidanayaa. Nayaah, ma anigaabad cay iigu abaalgushad, anigaabad cay iigu abaalgudi ood anigii soo caydad soo aflagaadis. Naa miiskaygaan iska tubrad halkaa guriga hortiisa ka qaadateed in adeertaa siisay. Nayaahe, naa ma anigaabad cay iigu abaalgudi dhilooy. Naayaa sharmuto, sidadkayga ii soo celi. Inkastoo waxaa xiratay baanan xidhanayn. Qashinka iskaga rid dhaca laadigiya waxaa tayba ku yaal. Dharkaygana biyogelin baa saa u qaadatay. Kaalxadii kaalxadu dhashay ammaanada isku soo sawirta ee uraysa. Anigu meel isweyda wada joognaa baan kudhi dhilo naag hal eero cuntana meeye. Caruurteeda way ka xaragotaa lacagtayda, gurigaygana way ka muuqataa, korkaygana way ka muuqataa, siilkaygana anigu ma kireeyo. Xilli aan siilkayga kireeyo Ilaahay nama joojiyo. Da-dii aan ku cibaadaysan lahaa baan ku jiraa. Dhilaya dhiladu dhashay. Waxaan kuu sheegayaa ordo luuqadda intaad Jarmalka tagto iskuulka aad 6 bilood amba sanad iyo 2 bilood luuqadda wadanka soo baro oo siilkaaga inta madaxda ka daasay turjumaanka dadka kuu turjumayaan ay kuu sheegayaan. Badhidan aad dalbanaysid Amazon aad ka dalbanaysid, Xamdi Carab, badhidii Ilaahay u sameeyey baa ku taalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jirhka Ilaahay noo sameeyey baa ku taalla, waan isku qanacsannahay. Orodoo badhida Amazonna iska saar. Kow siilkan fashfashtahayana Jarmal baad joogta, waa meel dhakhaatiir fiican weeye Jarmal. Aniga halkan beri xanuuni jirtay, halkan dhegta, halkaa dhegta dusheeda ayay beri waxay kaga dhaceen ay xanuuni jirtay. Markiiba waa tii laga qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tii Ilaahay caafiyey. Soo xad fahanday ma? Halkaas ayay xanuunaysa, waa tii laga qalay. Waxaan kuu sheegayaa siilkan ku fashfashta iyo dhash dhashta ku haya. Waxaan ku kaadidan iyo wisiskan iyo qarmuunkan iyo dee waxaan booyadii xaarka. Orodoo u tagtay dhakhaatiirta oo istawee Jarmal. Orodoo Jarmal iska soo dawey haddaad naag tahay, iska soo dawey Jarmal. Jarmalka tago, iska soo dawey. Ragga reer Sheekh Isxaaq, ragga reer Sheekh Isxaaq, codkaaga sooniga shidaad igu lahay. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dadkan dadka adduunka ugu jecelahay, waa dadka dad iga dhigay, waa dadka sharfay ilaa Sacuudi Arabia. Soo adigoo codkaagaan haynaan soo dhignay maanta adigoo le heerkaas dadka asxaabteedaba waa reerka asxaabtaada. Maxaa noogu xiri weyda? Maxaa raggayga kuu geeyey? Markaad raggayga caaysa, anigu de raggaan kugu qabsada, anigu qadaqaran miyaan kaaga hiilinaya? Anigu naaga uma kala hiiliyo, laakiin ragga reer Sheekh Isxaaq ee ilmaadeeraday maxaa kuu geeyey? Maxaad ku cayday ragga duriyada reer Sheekh Isxaaq? Raggaasaan kugu haystay, maxaa inamadayda kuu geeyey? Hadday ku dhan guskaa noo jaqan, ragga reer Sheekh Isxaaq naaga uraya ma wasaan, ay ku dhan guskayga noo ammaan sii, maxaad ku cayday? Maxaad inamadayda ka doonatay? Maad qutidaadiyo waxaagii aad u jaqdoo raadsatid? Maxaad ka doontay inamadayda kuu geeyey? Nayaa, maxaa inamadayda kuu keenay? Intaasaan kugu haystay. Leef baan kuusa waxaan kugu uri Niciimoy, ragga reer Sheekh Isxaaq maalin baad inaan meheradaada biyo ku shubtay waad xasuusataa, xitaa berigaan kusoo qabsatay, codadkii Facebook ku jiraan. Niciimay baan kuuri in reer Sheekh Isxaaq oo eed biyo ku shubto Sacad Muuse ahay. Niciimay, iga xishood. Waxay ahayd labadii kun iyo waxay ahayd 20kii bishii lixaad miyay ahayd mise 19-ka dhammaadkiisii bay ahayd? Ma berigii aan codka kuusoo tumaan kuuri Niciima sharmuutoy, walaalo, inamadan heer Sheekh Isxaaq ee meheradan yimaada ciyaarta ka daawada inankaad biyaha ku shubtay, xitaa inankaa ma garanayo. Naa inanka ammaan si aan kugu odhi adigu tiri weliya bilayga tahay, waa layga samaynayaa, waa been, inankaan biyaha ku shubay muu hayn Isaaq aan saa u dhaaratay. Nayaahe sharmuuto, Anigu miyaan kaa hamradaa? Maalintii dhoodna waxaan kugu walaale, naagtaa doontid cay, anaa kula caaya baan kuuri, anaa kuu taagan nimcoy, anaa kuu hilinayo garabkaaga. Inamada reer Xisaaq iyo afku kaaga dhici baan kugu uri. Naamaad xishoo weydi naa, maxaad ka soo gashay nimanka reer Xisaaq khaniisinta? Waa markay kugu matageen dee guskoodii kuu diideen ayaad ku waalat dhiloy. Reer Xisaaq qutiyad bay kaxsoo. Anigii xalay kuu sheegay kuri, Burco haddaad tagtid, Burco horta Burco lagaama guursan karo, qutiyad baad ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jarmal baan kugu salaamaya. Burco haddaynu isku arki lahayn simaynaan salaamin aniga iyo adigu. Jarmal ayaynu iskugu salaamayayo. Dee iminkaanu ku bedelanay oonu isnidhi dadkaanu dad baranay oonu dadka dhex gallaybe. Burco haddaan kugu arki lahaa maba ku salaamin, yacni qutiyad baad ka tahay Burco. Hargeysaha bad jaariyada ka noqotaanoo maxaan dhahayay, heerkan Sacad Muuse aanu tolka nahay, heerkayga Sacad Muuse iyo reerahan kale Ciidagala hadday noqoto, dadkan reer Hargeysaaba idin sharfo, jaariyada idiga dhigto xitaa oo doobilo idiga dhigtee oo maxaa dhaha timaa u xirtaan oo idin sharfee. Naa Burco xitaa doobilo kama noqon kartaan, naa Burco kama noqon kartaan jaariyado, naa Burco kama noqon kartaan baan kuri kuwa dharka dhaqa. Na reer Burco bacbay qabaan oo way idiga wiswisaan. Reer Burco way ka wiswisaan dadkaas. Qutiyad baad ka tahay Burco markaanu joogno, qutiyad. Xitaa aniga nin noocaasa Burco ma geysan karo qutiya. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Burco haddaad tegi lahayd, Ilaahu yaa Burco ku geeya. Anaa Burco markaa taga kuusoo duubaya. Qutiyad bay u yaqaanaan dadka noocaasa reer Burco, way ka wiswisaan, sankaas uga qabsadaan. Xitaa dharka uma dhigto reer Burco, bac bay qabaan. Marka Hargeysadan iyo meelahan aad ka shaqaysataan, aad dawarsatadan iyo heerahan Ciisaad dharka u dhaqi jirteen, aad jaariyada u tahay iyo dhulkaagaa ka shaqaysaan kuwa dhulkaaga dhil ay ka shaqayso qutiyada iyo ogaadeenkanaad xarubka ka maydhaan aad guryaha idii darsada. Heerkan ogaadeen laydima guursanaa, ogaadeen waxaad ugu fali maayaan wada sharaf leh. Halkaagaa ka shaqayso shaqadii jaariyadnimadaad Jarmalka wadana, halkaagaa ka wado. Anigu naa kaa baqaysa meehi, naa kaa haybaadana sameehi, naagaad jirka maxaa tiri? Nin baan cod kasoo duubaya. Dee waa dhilay adii soo sameynaysid ninka aniga haniga codkayga halkaasoo dhigoo ninkana ka sheegaysid. Sida shalmadaasi u caddahay baan u caddaa, shalmadaasi siday u caddahay baan u caddahay. Ubadkayga aabayaashoodna qaaraad haybsan kartid maaha. Maxaa tiri? Xayawaanima inta ka qabto caruurtaada waa kala midab, waa kala midab. Naya aniga hooyadayda ay dhashay haddaad aragtid, hooyaday Facebook hay dhigin bay igu tiri, waan ku habaaree. Haddaad Facebooka sawirkayga geysid, hooyaday waa islaan xishootee oo Facebooka sawiradeeda ma soo dhigtee. Haddaan hooyaday waxaan ku tilmaamay, hooyaday waa qof aada u madooba, black weeye hooyaday. Anigoo waxaan ku wartay midab kalena hooyaday way dhasho, aabahay baa cadda. Soo waxaad fahamtay maa? Naayaha walaaladayba qaar cadcad iyo qaar madmadoowa. Naayaha maxaa tiri? Meelantayda tiri, maxaa tiri? Waa madow. Alxamdulilah rabbi, madowgaas amaan adduunka u jeclaan, Ilahay ka barin Ilahay ilmo madow siiyo. Naayaha sharmuto ha ku waalan carruurtayda, hana kusoo afgoyn kaalaxaday. Waana kuu sheegay, anigu jaariyadna ma soo noqon, Sacuudi Carabiya ma soo marin, Jarmala jaariyad kama noqonayo. Xirfad ayaan baranaya ku shaqaystaa. Xirfadayda maalinta ay dhamaatana waan shaqaysanaya. Naya xirfad ayaan ku shaqaysanaya, ma noqonayo anigu fashfashay jaariyad marnaba ma noqonayo. Naag maqaaxi shubtayo, naag waxaan ka shaqaysa anigu mayihi, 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 mayihi. Ha igu wareegin hooyadaa wase, ha igu wareegin fashfashay. Misaskaaga iyo waxaagaad shaqaysna kuwadi maayaane iyo carruurta yareed guska ka shaqayside. Maalin walba ina yaro xitaa halkan binga jooga magaalada degan oo Dhulbaanta, iguurso, iguurso, iguurso. Hooyadii baad laagtahay, maxaad ina keen ku falin? Waad mahadsantiin dadka iisoo qoraya. Rabadaan baa soo galaysa, Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay baan ka baqayaa, qof islaama baan ahay. Hay habaarina, maxaan dhahay, hay soo inkaarina. Ilaahay weyne waaxidka waxaa naagtaa ku caaya waa wax run, anigu wax bayna kama sheegi. Ilaahay hay dambi dhaaf, Ilaahay iyo toobadiisu waa furan tahay. Marka hay soo habaarina dadka faamiliga iyo asxaabta, bliis. Weliba faamiligayga gaar ahaan waxaan ku uri, hay soo habaarinaa, hay soo habaarinaa, hay soo habaarinaa. Waan idiiga codsanaya bliis, aniga iyo ubadkayga habaarku wax wanaagsan maaha. Kolley faamiligayga anigu waa dad wadaadaaho, dad waxaa ka sheekeynaya maaha. Anigunba Ilaahay afkayga waale. Marka fashfashay, fashfash suguurey, fashfash. Astaqfirullah. Ilaahay wadankii baa beri baa Burco jooga. Waxaan maqli jiray dhakhtar la waxaa la keenay telefoon gaari lagu waxaan maqli jiray beri waxaa yimi dhakhtarkii isku furanka, dhakhtarkii isku furanka, isku furanka, dhakhtarkaas waa dhakhtarkaas oo kale u baahan. Walaalo iska wado hawsha. Maya, Ilaahay inoo wada dabi dhaafa dhammaantiin. Waa fashfashe, fashfash. Aniga rabta inaad taariikhii samaysay caadan ha aniga ima gaari karta, taariikhna ima samayn kartid. Ubadkaygaan wataan daawada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Korkoodaana ilmahaygana ka muuqata, anigana iga muuqata. Hana cunin yaahuu, hana cunin.
Waad mahadsantihiin dadkayga, asxaabtayda, faamligayga, asxaabtayda, faamligayga, dadkayga sharafta leh ee luuqa igu soo wada qoraya, halkaa iga soo wada dhaceen maasajkayga. Xamdiya, waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. Ilaahay hanoo dambi dhaaf anagii wixii islaamaba. Maxay tiri ilmaadarada? Na ilmaadarada meenaad ka daawan Facebooka? Naya, meenaad ka daawanaa Facebooka? Waxaa ilmaadarada Facebooka miyaad ka daawanaya sida boqoradaysa? Anu ilmaadaradiisuma qaawiyadii. Adigu naya ilmaadarada waa adigii sidaa candhada naasaha hogaanka u saaray, dhodhaq dhaqdhaq intaad hees dhaantaa shidatay. Madaa hadli karaa? Anigu ilmaadarada maalaan ayaa ku nikinaya. Anigu ilmaadaraday sharafaan ula sawirnaa, waa aniga la sawiraan inantoodii. Waan garanaya kaasna, waa inankaana waan garanaya, waa qotida adiga, waa qotidii iska wada qotiyow. Dembi baynu shaqaysana, Ilaahay hayna cafiyo inagii watii ummada Nebi Maxamedaba. May walaa, waan iska dhaafay, laakiin dee gudaafadaasi sida aniga ii soo doonata, maxaa aniga ii keenay? Haddaan waan la hadlo, waxaan ku idhi naaqadan waa walaashay, iska daanadi dhexgelaye. Way diiday. Waxaan ku idhi, waxay tiri Isaaq baad cayday. Baan ku idhi nimcay saaxiib ka noqo qabiilkanaad caayaysid. Waan ka noqonaya, caawan soo gelaya. Dee iskuma taala inantan siilkeedii futideedii baa daloolo oo qofkana markuu meel xanuun ka hayo cuqdad baa ku furan, ma garanaysaa? Markuu qofka dhiri meel kaga furay kaar baa sawshaday ilaa cuqubadaasa haysato hoostii iyo ubadkii ay tuurtay weeyaan. Cuqubadii ilaa carruurtu moogta, carruurtu cuqubo xun bay leeyihin. Ilmaha marka la tuuro, Ilaahay naguma keena, cuqubo xun bay leeyihin. Marka ubadkeedii bay tuurtay, waa kan siilkii dee kaadu faash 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 faashtaa ka hayso. Allah weydaa ku yaala naga tagtay ilaa laba dhash. Cuqubadii carruurtii baa ku dhacday. Markaas face inay jaaluusato dadka carruurtooda ka xuntaan idiin sheegaya. Bal Ilaah baan idigu dhaariyo, YouTube-keeda ku noqda. Aniga maalin walba markay isdo YouTube-keeda maan soo share garas. Waa anigii halkaasoo dhigay maanta screenshotkan ka YouTube-ka soo share, YouTube-ka i share garay. YouTube carruur lagu caayaan share garaya. Maxaa dadka carruurahooda kidhafaagadhadooda ku daba dhigay? Kuwaagii soo kaxayso, carruurtaadii korso, ku faan hayso. Caruur wax la tuuro maaha, kuwaasaa ku anfacaya. Haddii kale meel xun baad ku dambeynaysaa aakhirka. Ubadkaaga soo kaxayso, isku korso, carruurtaada miyiga ku baaba'ayso, kuwa la guursaday laba guursay, kuwa sharafta ee caadigaa soo kaxayso. Anigu carruurteedii dacwadii waan u furtay, way ii imaanayaan. Waxay isleedahay Xamdi ha kula dagaalanto. Anigu horta anigu kula ballamay, waad iman weydo, naa kaa baqaysa mihi, waad soogantataa, waad si fiican baad isku haysataa. Soo waxaad fahamtay ma waad ila ballami weyda, waad i diiday. Anigu ilmahaygan haysta, hooyo ilma haysataana, dacwadana waan kugu soo furaya. Inantayda kalarka ku cayday madowga Jarmal xaquuq bay leedahay inantayda. Maalin baan inantayda muhuyaro tima adag bay leedahay, dada naag cadaana ayaa ila fadhiday. Markaasa waxaan idhi inantayda muhu tima adag bay leedahay, anagu tima jintiyo jilicsan baan leenahay. Aabaheed bay ka raacday mari kelmadaas naagtii cadaanka gebigeeda. Haddana anaa dhala waa inantaydii saasay muraayada qalbigu jirta. Sidee baad u tirahdaa inantaydu tima xun bay leedahay, Xamdiyey? Sidee baad shaadiyey u tirahdaa inantaydu tima xun bay leedahay? Naftiiba way ka dhacday. Yacni ilmuhu Jarmal xaquuq buu leeyahay, Yuruba. Laf baan kugu wasaya, wallaahi inaanu ku diinayno ku cafiyin. Berri baan soo furanaya maxkamadda. Anigu shaqsi baan ahay, caydan kuuriya taadi cayday waa halkeeda, laakiin caruurtayda aflagaadaysiyaad cayday Jarmal ayaa inoo yaalaya maxkamadda. Aniga iyo caruurtayda laba kiis baanu kala nahay. Kiiska caruurtana waan soo furaya, kaygana waan furaya, laakiin ka caruurtayda yimi anigu way caydo, adna waan ku caayay, laakiin ubadkayga anigu ilmamaan cayno, afkayga kagama dhicin. Ubadkayga waa tuurto, waa run dee, Jarmalna waan ka sheegay maxkamadda ilmahaaga tuurtay, laakiin ubadkayga waxaad ku cayday ee aad ku aflagaadaysay, maalintaasaad maxkamadda ka jawaabi doontaa. Waa nigis nigis Amison xidhato, surwaal nigiska dhigato sheegaya, sil fashfashlayaan sheegaya, silka naagta silka madaxdu ka daaysan sheegaya. Iska raalli ahaada ragga dhagu ka wasaqoobano, naagta silka madaxdu ka daaysan sheegaya. Anigu naag kale ma sheegayo. Ee xafaayadda surwaalka Amison ka dalbatay markaas haynoo ahaato. Haddaba anigu waan daalay, waan ka baxayaa. Naagta silka fashfashle iyo warkeeda kuma jiro. Qofaan soo qabto farta soo taago. Dad badan baa ila ballamay caawa, halkan aan kaga baxay. Iga raalli ahaada. Soo qofaan soo qabtay soo galo, waan ka baxaya aniguna iminka haddii Ilaahay ka dhigo. Dacwaddaana waan kusoo furaya carruurtayda. Wallahi inaanan ka diinin, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, saddex Ilaahay loogu dhaartaa, wallaahi inaanan ka joojinin dacwadda carruurtayda. Wallaahi berri soo Isniin maaha, berri baan soo furanaya dacwadda carruurtayda. Carruurtaydu looyar bay leeyihiin, soo maad fahmin? Dad xaquuqda carruurta u doodaa jira. Berri baan soo furanayaa. Fideoyadaadina waan wada haystaad carruurtayda ku aflagaadaynaysay. Bal markaa isdifaac, Jarmal sharcigan uu ku siina wuu kaala laabanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad jeelkana 2 sano kusoo qaadatid. Ubadkaad cayday, xeer iyo xuquuqda sharciga waddanka ma taqaanide. Anigaygan dhalay Xamdi Carabi ayaa ubadkaygan maanta dhalay haddaan caaya baan kula aniga jeel u gelaya. Adiguna ubad caydaba adoon dhalinba.
Siilka badana waxaan maan kugu oolin. Dee siilkayga haddii igu yaala aniga ma fashfash buu leeyahay siilkayga anigu haddii wuu igu yaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu igu yaala. Ma been baa? Fashfash malo dee kaadi kama soo da-ayso sideedoo kale, madaxina kama socoto. Dadkan iska soo qoraya ka war meel kugu oolin, wuu nagu yaalaa isagoo sharaf nagu yaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iska hagaaji kaadida iyo madaxda kaa da-aysa. Soo gala, maxaa dhahay? Qofaan soo qabto haddaba, qofaan soo qabto soo gal. Naag ubadkeeda haysato gurigeeda joogtay la sheekaysanaysaa, iyadoo marba xashada cabaysa, marna cabaysa bacdii la buufinaya abahana calaa ku yaalo. Haa haa walaal, ilmahayga bay cayday, mana daynaya taa ilmuhu horta taa ilmaha aniga idiga shakisaan maba daynayaano, ma daynaya taa ilmaha. Berri baan soo furanaya dacwada carruurtayda. Aniga carruurtaydana kalaala baan nahay. Mahaya iimaan bal xaquuq bay leeyihiin, xaquuqda iyadaa maxkamadda ka jawaabi doonta. War naagtan waxaa ka xishootay meehi, anigaa ka baqay inaan maalin dhowta nin noqda, naag guursadaan ka baqay. Dadkan waxaasaad ka hadlaysaan, iska aamusa rago. Inaan naag guursadaanaa ka baqaya. Waxay yidhahaan war xishooda, xishooda, gudaafadii gudaafada dhasha. Ragga waxaa liisoo qorayo xishooda. Siilkii gus waa wixii lagu dhashay, la wax ceebana ma wax ceeba. Siilkii gusku waa waxaad dhasheen, aniga igama dhalay, waa talaydigu dhalay. Marka wax ceeba maaha. Dadkan wax weyn ka dhigaya, mucjiso weyn ka dhigayo, istijiya walaalo. Gudaafadii gudaafada loo waay. Haye haye walaalo, wan xishooda, haye bes. Soo taagta daba qofaan soo qabto oo faracta soo taago. Waxay tiri inan bay maanta kusoo tiri naaga naaga halkana war iiga soo duubaya, marba war iiga soo diray. Ina anigu waxaan ku odhay halkana ka odhan naag kuma soo furay, wallahi inaan naag kuu furayn, wax naag loo furaba maaqan. Halkan anigu waxaan ku dhahaya kaa odhanaya dhiloy fashfasheey fashfash fashfashay ayaan tad sheegaysidna aan maadeerka nahayna waa naag ciida galaa. Aniga inaa dartinimo uga tega ku dhaafay gurigeedii iyo wanaageedii anigoo ka talinaya ayayba inantii anugu diray aan ku lanaa reerkaaga hayso, ninkaagu naagtaa ma rabay cod ka duubtay. Waxaad igu tiri naa ninkeedu waa madhalay, soo ma dhalo, naanguu dhalaabaan kuula inan anaga in adeertay rum inan u dhashay baan kuuri. Naadee ma xishoonaysid, xaye ma lihid. Markaasaa tii in adeerteed bay caaysa. Maxaan ka caaya anigu? Ayaan anigu macay baan ku aqaana, maxaa caydeeda anigay baray? Ismaba naqaana imkaas barne, maxaa caydeeda ii keenaya anigan u caayaya? Dukaankaa yimi, saddexda dukaan baa anigu midna ma kala qaabiyaday. Ka Ifraax baan kasoo iibsadaan galaa, ka Mahdi baan galayaan ka iibsan jiro, macmiisha ugu fiican anaa weliba dukaankayga dukaankaas weeyaan, adigana kaagama tegayo. Mahdiyoon walaalkay ka dhiganayay oo adiga kuu hiiliyey iyo naagtiisa u hiiliyeyna ugama tegayo, waan kugu soo celiyey dukaanka. Odaygii sheikha ayaa adeerkay baa ila hadlay iska lahaa, walaalkay Yaxyaa ila hadlay oo walaalkay Yaxya adduunka ugu jeclahay oo dad sharaf la ah. Fashfashna jaariyad bay ka hayd, jaariyadnimadeena way ka dhamaatay. Dukaanku waa dukaankaygii, caawiyo berri baanaa ka adeegan ka iibsanaya. Sharmuutoy kaalxaday dadkan adiga dayn kala baxsada, aniga wakaasa Mahdiyey ha igu soo sheego dayn aniga igu leeyaan kala raaganaya. Sharaf iyo cisbaan wax uga iibsadaa, macaamiisha ugu fiicanna waan ku jiraa anigu Mahdi dukaanka waan ku jiraa. Soo waxaad farantay maa fashfashay adigu adiga waxaan kuli dukaanku dayn kugu leeyahay oo cid waliba dayn kugu leedahay, oo dukaanka islaanta Saynab ee masaakiinta daynkeedu u keen, oo 100 laagoo daynkeedu ku haysan, oo ilaa Sacuudi Carabiya laga haysta, waxaa ku waalan dadka xoolaheedii ee cuqubada kugu riday siiba kugu dhacday. Haddan naag isku tijaabinaya war ordana dhaafan hooyada moose. Qofkii igu lahay soo qaba, hayaan kusoo qabtay suuq qalanjaqaale, annagiiba halka noogu soo gashay kaalxadi aan kusoo qabtay sug. Hooyada moose. Qofkii igu lahay soo qaba, hayaan kusoo qabtay suuq qalanjaqaale, annagiiba halka noogu soo gashay kaalxadi aan kusoo qabtay sug.
Waxaad aragto.
Ma labisatadaasoo kale ayna baratay farax.
Anu
Ilaah baan kugu dhaariyay Burco markii yadan oo kale
Taariikhdaada ninkii garanayo baan si wacan u garanaya, Xamdi Carabeynaade.
Inaad qurxiyaa leeyahay wax iyada waa garan waayo, iyada anaga mina taqaana.
Ya Burciyo Hargeysa iyo maalintaad ka timi, wallaahi bilaahi tallaahi been ku dhaaran maayo heedhate.
Naa waa jeemsa.
Wallaahi Dhalinyaro dambe oo Burco labisata oo xaflo tagta, wallaahi maalintii baa ugu dambeysay. Naaga badan oo adiga kugu dayan jiray baa maalinteed ka soo baxda shiiqay.
Yes.
Xaggaa intii joogtana walaa anigu waxaan ogay inaad ku shiiqinaysay, Xamday wala.
Dee kuwan anigu naagaha Jarmalka ila jooga, aniguna dadka caaya ma jecli, faanka ma jecli. Hataa waxaan rabaa inaan anu dadka screenshot baan kasoo qadan, waxay doonayaan screenshot kasoo wada qaaday. Halkaad daaha kasoo iibsatay, halkaad Xamdi iyo shalmadaa kasoo gadatay, anigu waxaa marka halkaad waxaa kasoo iibsatay, naya maxaad Maxaad marsataa naya?
Waa dhalasha dheh.
Anigu madaxayga kuma maydhaan shaambooyada labada eeraa. Anaa halkaa kuusoo dhigaya sawirada shaambooyada madaxayga kuma. Marka iyadoo noloshuba imika ku horreysay oo aan maalin baan dukaan wax ka cunay ka udhe, waan soo diri doonaa cuntadii, waan soo dhigi doonaa cuntada aan cunay baa waxaan $100 baan cunto ku cunay. $100 muxuu cuntay? $100 ma lacag baa?
May.
Markaase $100 baad lacag ka bixiso cunta halo imanay caruuri kaa damayn. Dadkaa kula caruurteeda waa ma gaajoonayaan, wax mid ka badan bay cunaane. Waa gaajo, waa waxaan nolol soo xidhan oo dirac soo xidhan, diricdeeda baa diric xaggaan xidhanaya. Anigu ma aroosiyaan aadaa? Ma
Waxaan xaragadan iyo waxsintiya labisku waa waxaan u dhalanay dhe maaha, waxaan halkan ku baranay dha maaha dhe.
Iyadu waxay moodaysaa halkan ku baranay. Waxay tiri guri baan sharaxaya, maalin qutiyada gurigii sharaxaysa qutiyad alla ogayo baay. Waan rabay inay maalin guriga iga shaqeyso, dee ay ii shaqeyso waan doonayay, waan lacag siiyo ilaa waa qutiyada walaala qurxay, laakiin haddana waan ka cilmiyoodo, waxaan is idhi qutiyad maxaa waad uga yeedhay Xamdiyey gabadhan caafimaadkeeda ka shakiyey, ilaa anu mashakiyad baan ahay.
May, wallahi billahi tallahi Xamdi, si wacan baa ku garanaya walaa. Intii ku garanaysa reer Burcana si wacan bay ku garanaysaa. Hadda qolyahaas waa dhawaan baradkee, iskaga dulqaado, wax walba way ku oranayaan.
Naagaha dadka ka xun yihiin maanta markay arkaan gabadh yar ubadkeedii haysata. Anigu hooyo keliya baan ka odhaa kuu warrame. Waxaan ku uri naag keliya baan u ilma laba carruuran keliga korsadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wanaga. Alxamdulilah.
Dushay anigii ubadkayga naya urayso kuwa ragga qabaan baan aniga halkan joogaan iman karin ee raggoodii haystee baan kuray labada faamiliga buuxaa ayaan agteeda iman karin. Waan kuu sheegay, waxaan ku uri furishanka diyaar. Waan kuu sheegay, waxaan ku uri waxaan dhaheen soo diyaari luuqadda Jarmalka, soo baro oo shahaado ka soo qaado. Camalkaagu yuu noqon un jaariyad aad meel walba jaariyad ha noqon, ilaa meesha imika waa Yurub, Afrika lama joogo, maxaa jaariyadda kaa dhigay? Maceeba?
Been maaha wallaahi, sax. May, ceeb maaha.
Wax baro.
May, wax baro qofkan nolosha is dhis, nolosha haddaad is dhisin cidi kuma dhisi karayso.
Nayaha cidi kuma dhisi karta. Intaas dadka intaasaan igu kuulanay way ka xun tahay horumarkayga iyo noloshayda ka xun tahay. Waxay samaysay ma kuu sheegay? Waxay samaysay ma kuu sheegay? Inan baa raacay, dhakhtar u raacay. Dhakhtarkiiba waa waxaan xitaa may qabsata maan turjumaad bareefaada. Inankii dhakhtarka u raacay baa walaal soo sheegay naagii dhakhaatiirta u raacay inuu siilku da'ayo. La ogaye, subxaan Allah. Waxay tiri baa la yidhi siilka malax baa iga da'ayso, waxbaasaa iga soo dhacdhacay tii fudada fudadka anigu ma garanay. Subxaan, dadkii baa naxay, inaa ilaah weynaa raajicuun. Fash fash wala dhaq Jarmal bay joogtaa mistaweyso.
Basaridoo dhan baa uraysaa la sheekaysa.
Shuruuddii aan kugu uri, shuruuddaas soo furo, soo buuxi. Aan kugu uri soo furo qoortaada iyo laabtaada halkaa naga soo tus, dhegtaadana sida noo soo tus, dhegtaada maarata sidaa noo soo tus oo maykaabka iska qaad. Shuruuddaana soo buuxi baan kuri, waan kuu sheegay shuruuddaas soo buuxi baan kuri. Naa waxay tiri dhagayso, jilcisaan ku baray, u sheeg faraxay dee timahayga hindiga Ilaah bay siiyey timahayga masarkuwa ma qabtaba. Jilciso jilciso Timahaygu waabay
Aqoon laan baa haysa wallaahi.
Waxaan soo iibiyaaba
Waa ilaa xilli ma dadkii ku bartay baa intiid xaggaa tagtay?
Dee may taqaanaa imikay baratee, 2008-dii bay barataa, markii inanteeda laygu haystay, ma garanaysaa? Ayay baratay.
Khalaas. 18-kii.
Su-aal baan ku hayay, dhegeysa. Waxay tiri berigii watii inantaar laygu qabsaday, calaw iga dacweeyey.
Waar.
Gabadhu anigii ku jiray galay.
Waar.
Kartideedan kusoo dhacsaday inanteedi. Maad aragtay farxi inaad anigoo Facebooka ka baroranayo inan baa layga qaadayey, iisoo kacay?
May wallahi ka tagtay dee annaga saa jileeca cidibo umurkaarna umaad dhalan, lagaamana filin, Xamday.
Inaad la dhegeyso, aniga inantayda dee qadar dhacay.
Dhiiggii carabi le ayaa kugu jira, sidaabaad u cabata.
Ee dhegeyso, inantayda qadar alle iyo dad iga soo dacweeyey baa haddii maanta badeec layga qaaday, ilmahayga ay mala soo celiyeen, labadeeda carruurna maan wada haysteen, laakiin gacantana waan ka shaqeeyey oo dad baan ku garaacay, gacantana waan ka hadlay.
Been maa.
Gaalada dabadna way yaabto, lafahooda bay iga baqan, waxay waa maxay gabadhani bilaa bay dejisaaba. Waa kan de waraaqay ku wada qoran wixii laygu qabsaday baa aniga markii laygu qabsaday inantayda yar, waxaan ku uri hawl adag, gabadh xaamila ahaa, hawl adag baan maray. Gurigayga baan iska fasaxay. Guryaha waxa la geeyey hooyada lagu tijaabiyo, mooda hawska la yidhaahda, in adeer meel adigu ma garanaysid wadankii baa socdaa, guryaha hooyada lagu tijaabiyo dad tababar ay joogaan.
Joogaan, sax.
Gabadhii waxay ku tiri qoladii hay'addii carruurta, ma alaabihii gurigaad xiisaynaysaa mise inantaada? Mise kuuri maya inantayda. Dee annagu alaabta meel aan ku dhigna mahayna, iska tur. Islaan caddaan ama kuuri alaabtaydu isaa u buuxdo wada broy oo jadiida, xaggaan ku gura alaabtaydan geeyey? Markaasay ku tiri sooshiyaalka ku xaray alaabtii baa sooshiyaalka ku xaray. Gurigii baa la geeyey meesha carruurta lagu tijaabiyo. Guriga tegay baa guriga waxaa lagu karinaya cunto xaaraan. Anigu dadka dulliga qaatana ma yihiin adeer.
Waan ogay. Wallahi billah, may waan ogay wallahi.
Adduunka dulli baa lagu guriga markaan Guriga doofaar baa lagu karinaya cunto xaaraan. Sidaadi waxaan hortoo talis baa anigu guriga waxba kama cuni karaba oo waayo ma lacag baad dhiibatay maydii baa dhiba ma qor, laakiin anigu cunto xaaraana talaagada lagu riday qaansiirka, aniguna qaansiirka cuntada lagu kulama ridanayo, gurigaygaan ku cunaya cuntada. Markaasaa waxaa yidhi cuntadaad gurigaagaad ku cunaysid dadka meesha sharci baa u dejisan carruurta lagu tijaabinayo, waxa weeye dadka meesha ka wada tirsan inay hal meel wax ku wada cunaan. Marka adigu dee cunto gaara ma cunaysid. Dhibba male baan ku naag waxaa dee u joojinaysa may dukaan baan iska tegay, adeegayga baan iska soo gato, lacagtayda baan iska haystay. Waxba yaan hadalka naag cadaan waxay ku tii naagtaan adigoo Afrikaanaad kibraysaa ood sanka taagaysaa bay tahay, Afrikaa badka gaajaa haysaad u diidaa cuntada Jarmal. Masaan ku dhanaya anigoo Afrika ka hadlaya, sankan ka hadlaya anigu naaniga ma taqaan naagta cadaanka waxay ku anigu naag duriyada reer Isxaaq baan oo kibir lagu koriyey. Faasistaas ma maxay duriyadu tahay? Markaas duriyada reer Isxaaq guglaha guglaha gal, halkaasaad ka helaysaa ku qor duriyada reer Isxaaq. Naagtii cadaanka dabeedna way tiri, markay ii tiri inankeeduna inanta yar buu iga maagay. Naagtii baan kusoo furasada saasoo kale baan kuri vacuum baan ku intaan cadho fadhaa kaga tufay. Markaan kaga tufay, gaaladii soo yaacday, hayaay hayaay, wayna dilaysaaye, naga soo gaadhay. Dowladdii ii keentay baa la wacaa ee markaa igu soo wareejisay. Kaaga sheekeeya dowladdii markii la wacay, dowladdii 2 cisho anoo joogo, dowladdii oo laba isaa soo gashay. Haye ibsala dadkaaba dilaysaayo, damaanadaada ma qaadi karnee, maxaa soo noqo. Qabadii baan ku noqday, gurigiina saasaan kaga baxay, soo ma aragtid? Bilaa guri baan kusoo dhacay. Waxaan u tegay waa naag xanuunsanaysa, maxay yimid dadka u dilaysaa, inay ugu hanjabaysaa. Aniguna waan u hanjabay, dee waxba la yaaba iyo waxaan laguma fahansanin caruur iyo wax ku qabsanaya anigu maarag waman waaba yasay sida runtii anigu ma isla weyniyo, qofna qof kama weynin, laakiin hankaygu anigu jiraa.
Haye, waa run.
Dabeedna gaalada way yaabtay, waxay naagta qaxootiga kibraysatay. Haddaad qaxooti tahay xitaa riyada laysma dhigo qofka Biniaadanka wuxuu qancinaya kugu qiimeynaya.
Been maha. Wallahi. Waan baahanahay, bakti looma qashay Soomaalidu tiraahdo.
Beena maaha inaadan qurxey. Halkii baan tegey. Dabeedna markaan tegey meeshii aan gurigii sida kaga soo baxay, hantii yaradna sida lagaga qaatay ayaa waxa dhacday. Dabeedna dhakhtarkii ayaa diray, dhakhtarka dadka caafimaadkooda soo baara ee xaqiijinaya inaan gabadhan maskaxdeeda caruurteedana ay ku filan tahay, haysan karto mas-uuliyadda ilmahan qaadi karto. Dhakhtarkii baa lay diray. Waxaan la ballansanaa waxaan dhakhtarka oo ballanta la lahaa 21-kii bishii toddobaad. Dhakhtarkii baan u tegey qaale. Dhakhtarkii buu igu yiri dhakhtarkii baan tegey, halkaasaan ka tegey. Dhakhtarka meel fog fog baa layga bilmay. Dee gaalada waxay eegaysaa inaad ballantaa dhakhtarka kasoo bixi kartid. Halkaasaan soo toosay 5-taydii subaxnimo. Markaan tukaday waan iska madhay, waan iska labistay.